Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imanaya xarunta labaad ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Aniguna waa Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Qodobada aad wararkaya ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo gaaray degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Somaliland oo xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Madaxweynaha oo Puntland maanta ku qaabilay aqalka madaxtooyada ee looga arrimiyo wafdi uu hogaaminayo safiirka Australia u fadhiya dalka Soomaaliya. Dowladda dalka Kenya oo xayiraad ku rogtay 13 xawaaladood iyo weliba akoonada 86 ruux oo looga shakisan yahay in ay maalgelin jireen xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalantaya gudaha Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir oo magaalada Muqdisho ka hirgeliyey dugsi loogu magacdaray Rabbi ha u naxariistee Dr. Xuseen Sheekh Axmed Kadare oo ka mid ahaa qalinleyda Soomaaliyeed. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo aada u xiisa badan ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore qadar adeega bulshada ah.